Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiinba, halkani waa Xood TV oo aan idinku soo gudbino war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyiga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Saxafi Cabdishakuur, kusoo dhawow Xood TV.
Aad iyo aad baan ku dhowahay, waad mahadsan tahay.
Saxafi, ka waran markabka lagu haysto magaalada Berbera ee caanka ah ee u raran tijaarka weyn ee Soomaaliyeed ee caanka ah, Master Omar?
Markabkaasi wuu jiraa, hadalkaagana waan saxayaa. Tijaar weyn oo Soomaaliyeed maaha, iska sax hadalka. Waa tijaar weyn oo reer Somaliland.
Waan gartay. Miyaanu Soomaali ahayn?
War ninkaad ka hadlaysaa waa nin beesha Subeer Awal ka soo jeeda. Subeer Awal iyo Somalilandna way isku lamaan yihiin.
Markaa miyaan reerka iyo Somalilandnimada la kala saari karin? Oo Somaliland aanay dal ahayn, Habar Awalla beel ka mid ah beelaha degaanay ahayn?
Maya, lama kala- Maye, sida qolooyinka kale maaha. Qolooyinka kale mar baa huwan soo dhex martaa, mar baa qadaadweyn soo dhex martaa.
Haye, qolada kale aad leedahay huwan baa soo dhex martaa, annagu de caddaynuma hayno.
Waay.
Waxa weeye qole ay soo dhex marto oo layaa huwan baa soo dhex martana, dee oo official oo dowladdu soo gudbisayna ma hayno.
War qaar bay ixtisaam
Ma la odhan karaa waa eedayn aan loo meelday?
War qaar bay huwan waxay soo dhex martaa ictisaam.
Marka Ku soo dhawow mawduuca.
Mid baa haddaba kuu sheegaya. Mawduuca aan kusoo dhawaado. Haddii aan kaaga warramo in detail, markabkaa horta wuxuu u raran yahay, horta shirkadda waxa la yahdaa Idibal, waa saliiddii soo saartaa.
Waan gar.
Waa shirkadii standardka ee dunida saliidda dunida soo saari jiray. Dee in badan innaga dhulkeena waxaa lagu hayayoo nafta inaga jaray saliid Aasiya lagu soo shiilay. Waa saliidaha qaar xanuunka yihiine, qaar xanuuno badan laga helay, kansarkan dadka shacabkeena ku batay laga helay, waxyaabahaasa ku jira. Saliiddaa sida la hubiyey waa saliiddii standardka ahayd. Marka waxa lagu haystaa maaha qualityga saliidda. Markabku dekadu iminka taagan yihin badan ku xanibnaa. Markabkaasina wuxuu u raran yahay, sida aad sheegtay, Jaamac Cumar. Haddaba haddii aynu ka warrano markabkaa, waxaa lagu haystaa horta cashuur dheeraada la saara. In badan baanu ka hadalnay horta in ganacsatada si wacan loo cashuuro.
Sax. Saaxib, haddaan dee su-aal halkaa kaa weydiino,
Waay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu war-saxaafadeed uu ku sheegay, shir jaraa'id maye, uu ku sheegay in cashuurta laga dhaafi waayo hooyada danyarta ah aanay suurtagal ahayn in laga dhaafo ganacsatada iyagu waxa weeyaan dadka danyarta ah ee la rabay inay u naxaan, waayo cashuur dhaafka waxa loogu sameynayay inay dadka u naxaan. Dee dadkiina halkii kamay qaadin arrintii, hoos dhimisumay samaynin raashinkii iyo maceeshadiiya. Halkoodii bay ku hayaan. Cashuur dhaafna way heli jireen. Markaa miyaan la odhan karin dowladdu way ku saxsan tahay arrintaasi?
Maya, lama odhan karo, waana kuu sababeynaya. Miyaad ka warhaysa adugu xukuumaddu markay timi saddexdii bilood oo mishaarka ugu horreeyey in laga amaahday raashinkii ciidanka qaranka, in Jaamac Cumar laga amaahday oo isagu bixiyey? Xogtaa miyaad haysaa?
Dee arrinta Dee maye, laba arrimood way kala duwan yihiin.
Horta miyaad haysaa? Dowladdu iyadaa ku tiirsan ganacsatada, ay dhegeyso. Dowladdu iyadaa ku tiirsan ganacsatada.
Maya.
Weliba anigu mid baan qabaa.
Saxafi, labada dhinac, labada arrimood way kala duwan yihiin. Dowladdu xaq bay u leedahay inay ganacsatada waddanka ka macaashtay dadka reer Somaliland inay goortay doonto wax ka amaahato.
Xaq bay ugu leedahay? Xaq maxaa keenaya?
Dee waxaa keenaya Waxay ugu leedahay marmarka qaarkood iyo wakhtiyo badanba waxay u samaysaa cashuur dhaaf.
Xaq say ugu leedahay?
Dee maanta haddii la yidhi bixiya wixii, dowladdu miyaanaysan ku saxsanayn?
Horta i dhegeyso.
Haddii cashuurtii u baahatay.
Laba kala saar. Xaq uma le horta, ha khaldin. Xaq uma lehe. Waxaan ku yidhi wuxuu ku siinayaa waa asxaan iyo samafal buu ku siinaya.
Ma cashuurtaad leedahay samafal buu ku siinaya?
Waar Amaahdan kuu sheegayna laga qaatay. 3 bilood yaa ku lahaa? 3da bilood amaahda ay ka qaadanayeen ee ciidanka qaranka la siinayey, ee mushaarka laga sii amaanayay, raashinka laga sii amaahanayey, ixsaan buu ku bixinayay. Hadday dhegeyso, midna aan isla fahanno.
Waayo, xukuumadda Somaliland miyaanay sarfayfba ka baxaynin? Tan iyo tii Cigaal baynu ogeyn, Daahir Yaalaynu ogeyn, Muuse Biixi Silaayaynu ogeyn.
Tii Silaayaynu
Maanta u dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro joogo, madaxweynaha diblomaasiga
Dib baa loogu noqonaya ganacsatadii oo waxbaa laga amahanaya.
Waxbaa laga amaanaya. Markaa miyaan lagaba gudbaynin?
Dee waa su-aal isweydiin mudan. Waa su-aal u baahan national policy, siyaasad arrimo toosa oo laga yeesho oo laga midaysan yahay oo consensus ah. Mid baa haddaba anuu kuu sheegaya. Ninkan horta wuxuu ka soo jeedaa reerka aan kuu sheegay ee beesha Habar Awal. Ganacsatadeeduna abaal gooniya ku leedahay Somaliland nimankaa.
Ilaa kasoo bilow ninkii loolan jiray Ibrahim Dheere. Ilaa waxaad ku joogsaa kii ugu dambeeyey ee Midhiq ee maalinkii dhoweyto 750,000 oo dollar ku bixinayey dhaamkii ugu dambeeyey ee laga dhisay magaalada Hargeysa duleedkeeda. Marka waxa weeye iminka waxa laysku haystaa waa cashuur dheeraada horta markabkan la saaray. Cashuur dheeraada ayaa la saaray. Anigu ma diidanin ganacsatada in la cashuuro, si wacan loo cashuuro, oo waayo iyagaa maal badan haysta.
Cabdishakuur, horta saxafi.
Aan kuu dhamaystiro hadalkayga. Ma diidanin ganacsatada in la cashuuro, laakiin waxaan diidayaa in ganacsato gooniya diiradda la saaro. Dee ganacsatada waynu ognahay Somaliland.
Halkaa maxaad ka wadaa? Sidee diiradda loo saaray?
Diiradda waxaan diidanahay maxaa Omar maxaa ka duway?
Omar. Dee Omar awalba Omar awalba ganacsatada ayuu la mid ahaa.
Maxaa ganacsatada ka duway? Dee hala mid
reer Somaliland iminkana waa la mid.
Miyaad maqashay aduu ganacsato kale cashuur dheeraada la saara? So Omar maanta lama saarin. Muxuu Omar kaga duwan yahay ganacsatada cashuurta dheeraadka la saaray?
Saxafi, miyaan la odhan karin?
Dahabshiil waa isku si loo cashuuraa.
Saxafi, miyaan la odhan karin maadaamay dadka deegaankiisu ay macaarad yihiin in halkaa macaarad laga degayay, laakiinse ay ganacsatada dowladdu isku si ula macaamishay?
Miyaad aragtay ganacsato kale oo ka hadlaysa lagu soo rogay?
Dee
Ma jirto weeye dee. Ma jirto.
Dee arrinta laftirkeedaba Omar oo ka hadlaya iyo shirkadii Omar Group oo ka hadlaysa maynaan arage.
Joog.
Dad dhalinyara oo is abaabulay.
Taasi wax qarsoon maaha. Taasi wax qarsoon maaha. Xogteedana annagaa ku hayna. Haddaad doonaysa in lagaa jaahil saaro, waxa weeye markabkaasi wuxuu raran yahay ganacsatada. Ganacsadahaasina waa ganacsadaha 60% maanta dekadda waxa ka soo dega, 60%.
Haye.
Booska Ibrahim Dheere iyo wuxuu ku jiraa Cabdi Cali Cawad buu ku jiraa.
Xaggaad ka soo xigatay xogtan?
Haltay dhegeyso.
Xogtan.
60 dekadda orodoo tag, weydii kuwa maareeya dekadda, weydii researchka weydii. Waxaad tidhahdaa dekadda Berbera cidda ugu badan wax kala soo degtaa waayo dheh. Hadday intaa igu beenayaan, dib halkan usoo fadhiisan maayo, wax u falanqayn maayo. Marka anigu waxaan ka hadlaya waxaa weeye ganacsatada waa in isku si loo cashuuraa. Way siman yihiin ganacsatadu, ma aha ganacsade qura in gooni wax loo saaro. Hadda soomaad garan. Weliba waxaan qabaa deegaanka kusoo jeedo ninkaa ganacsadaha waxaan qabaa waa deegaan Somaliland ku suntan, ganacsatadoodu wax tartay. Ibraahim Dheeraynu ogeyn kuwii lacagta inoo damiintay iyo kuwii maraakiibta inoo damiintaba in iyaga ahaayeen. Hadda soomaad garan. Dee la ajar ka heli maayaane markay Somaliland u damiinanayeen. Waxa weeye iyaguna waa inay dee waa in qiimeyn ku helaan oo value ay ku helaan oo lagu qadariya. Hadda soomaad garan.
Waa si wanaagsan saxafiye, haddii aynu intaa kaga nimaadno mawduucaas.
Waay.
Saxafi, maalin dhaweyd waxaad ka hadashay dhalinyar shaqaale ah oo dowladda hoose ee Hargeysa ka howlgelaysay oo qiyamkoodii iyo sharaftoodii meel looga dhacay, laguna xadgudbay xuquuqdii ay lahaayeen. Arrintii maanta waxaa kugu raacay xaquuqal insaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mid ogow, caawa waxaad igula murmisay ninka cashuur dhaaf baa lagu haystaa iyo markabkaa taagan. Maanta maalintii aan barnaamijkan iga qaadayna waad igula murantay inaan dadkaa sharaftooda meel lagala dhicin. Hadday dhegeyso, waxaanu ku hadalnaa waxaanu soo baadhnay oo cilmi ah. Iskama faanayna. Hadday dhegeyso.
Xood TV ahaan.
Xood TV ahaan. Waxay ahayd malaha 15 casho ama 20 casho u dhexeeyey maalintaan ka hadlay ee aanay dadka wax lagu sameeyey character assassination. Ya, character assassination baa lagu sameeyey dadka, waa la wanshaday. Muwaadin
aan laynoo sheegin wixii uu xaday.
Wuxuu xaday oo Midda kale xitaa dowladda hoose xogayo intuu soo fadhiistay ayuu sidii maxkamad judgment riday oo yidhi waa tuug kaasi, kaa kale waa tuug, waxaasuu xaday, waxaasuu qaatay.
iyo wixii uu dhacay.
Waa dad muwaadiniin oo cabanayey oo weliba shaqadii laga saaray laga eriyey ka cabanayey.
Fariinta aad u diraysa maxay tahay xogayaha?
Fariinta u diraya waxaan leeyahay, waad aragtaan maanta Maxamed Daawud iyo xuquuq insaankii Somaliland ugu sarreeyey arrintii aan ka hadlay 20 casho ka hor buu siday ahayd igu raaca. Waxay sheegeen inay maanta meel kaga dhaceen qiyamkii iyo sharaftii muwaadiniinta. Waxaan sheegay muwaadiniintaasi inay magdhow leeyihiin, compensation, magdhow inay leeyihiin ay dowladda hoose ku leeyihiin, maayirka iyo weliba xogayaha. Hadda soomaad garan. Intii baan maantana ku celinaya. Waxaanaan soo baadhin oo aanaan cilmi u lahayn kama hadallo. Maantana waa taa aragtaan xuquuq insaankii Somaliland nagu raacay. Muwaadiniinta weliba beesha gaarka ka soo jeeday ee beesha loo tilmaamsaday, Arab Sheekh Isxaaq bay ka soo jeedan, 15-ka shaqaalaha ee meesha laga saarayba waa in magdhow la siiya, arrintaa laga siiya. Waa in laga siiyaa.
Cabdishakuurow, haddii saxafi halkaa wax Cabdishakuurow, haddii aynu shacabka reer Somaliland ama dadka caasimadda degan Hargeysa, maayir Cabdikariin Axmed Mooge waxay Ma garanaysaa ayay u tixgeliyeen inuu yahay maayirkii waxqabadka.
Adigu ku yahay anaga nooma ahay.
Demee shacabka Hargeysa doortay ayuu yahay.
Shacabka Afkooda kuma wada hadli
Horta adigu horta shacab baa doortay, cod dee xildhibaan khaliya kuma soo bixin. Markaa shacabka reer Hargeysa waxay aaminsan yihiin in uu wax badan qabtay oo maayirkii waxqabadka yahay. Ma lo odhan karaa arrintan oo arrin loogu tuumbaraacayo?
May, annaga waxqabadkiisa iyo waxqabadlaantiisa meesha ma taalaba. Ninka ugu weyn ee arrinta ku eedeysan la bareeray la soo fadhiistay dadkaasuu la beelyahayba. Waa nin Arab Sheekh Isxaaq ka soo jeeda. Waa xogayaha dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose waa in sharciga la mariyaa. Arrintaana waa in daahdin iyo raaligelin iyo magdhowga laga siiya shaqaalihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.